Horta Kowsaray, dee inantaa yaree aad mooddo in gacmaha lagu sameeyey baad kowdi noloshana Ilaahay baane.
Hay.
Adiga hadaba dee afar iyo afar waad ku qanacsanta miya?
May, shan shan ba ahay. Aad noocaynaysaa, dib nagu celinaysaa.
Ayaad ku qanacsanta afar iyo afar?
Shan shan.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waddankaa deganta Ilaahay ninkaa siiyo.
Ilaahayo Rabbiyo, wax kasta oo kaa barya ninkaaga barya. Ilaahayo Rabbiyo, ninka aniga i hela, he is fucking lucky one. Ilaahayo Rabbiyo, ninka aniga i hela waa nin nasiib badan, waa nin nasiib badan.
Ma adiga?
Jannaan kaa baryay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Saaqad Wanaagsan. Waasicaan kaa baryay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Hablahan garanayo.
Camal saalixaan kaa baryay. In aad afkaygaas iyo labadeeda af ii ilaalisa Baan kaa baryay.
Wallaahi hablahan garanayo oo iminka nala jooga oo xaggaa soo wada fadhiya.
Oo anoo nadiif ah, saa anoo nadiif ah, aan weli aan hubo inaan weligay xaaraan aan hadda samaynin.
Ilaahayow waddanka ay deganta ninka sii.
Ilaahayow Rabbiyo, nin waa waxa ugu dambeeya, nin waa nadal, waa dayuus, waa baastar, waa nimcadaada egastaraa.
Ilaahayow waddanka deganta ninka sii. Ilaahayow ka soo furfur. Ilaahayow ka soo furfur.
Haddaa ii qordha waa isiinaysaa, haddaan ii qori Ilaahu kaama baryin.
Ilaahayow ka soo furfur.
Jannaan kaa baryay.
Way haysataa, Ilaahow ka soo furfur.
Ilaahayow Rabbi, iyadoo i haysata ba haddana xayawaanka waxa iga duuday in aad akhlaaqdii hooyadii aabbahay diinta isoo bareen oo aan weli haysto oo ku dhiman doono insha Allah inaan si kasta aan qooqo si kasta aan u qooqo inaan xaaraan ceeb naftayda u keenin.
Ilaahow ka soo furfur. Ilaahayow Kowsar ka soo furfur. Way haysataa. Maalmihii xumaa bay ku jirtaa, Ilaahow ka soo furfur Ilaahay xaaraan kuguma sababo Kowsarey.
Adiga xaaraan kuu keenay Ilaahayow. Soo nin waa waxa ugu dambeeyaan kaa baryay, ninkaan baryay aabi wase.
Hataa maxaad rabtaa? Adigaa cunto haysta, wax walba haysta.
Nin waa lucky kala ii hela aniga hadda inaan kula hadlayo waa lucky.
Waadi maxaad kaga duwantay dumarka?
Maxaa igu bartay? Waxyaaba igu barid, Ilaahay iga baryay.
Maya, dumarka maxaad kaga duwantahay adigu?
Waryaa, maxaan kuu sheegaa? Dumar waxaan kaga duwanahay, waxaan ogahay Ilaahay jacaylkiisa inuu i jecel yahay aan jeclahay.
Maya, dumarka maxaad kaga duwan tahay adigu?
Ilaahay waxaan ka baryayaa lacag, waxaan ka baryayaa caafimaad fara badan, waxaan ka baryayaa cimri dheer, waxaan ka baryayaa cibaado suuban, waxaan ka baryayaa janno, waxaan ka baryayaa waalidkay inuu in yar xanuun iga tusin jirkooda, inuu baariyadaan u ahay mid kasii fiican iga dhigo.
Maaha isdhaafine. Ilaahay maxaad dumarka maxaad kaga duwan?
Ilaahay waxaan ka baryayaa boqol waa xajka. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kasta, laakiin ninka waa baryaya Ilaahay, sababto ninku anisaan ugu baahan isna igu baahan yahay, so he have to work inuu aniga i helo ninku. Nin kastana ninka igama noqon karo.
Naa adigu maxaad dumarka kaga duwantahay? Dumarka maxaad kaga duwantahay adigu?
Yeah.
Dumarka maxaad kaga duwantahay? Inanimo inanta ka qaalisantay bay nala joogtaa.
Anu dumarka uma hadlo, naftayda uma hadla, Naftayda Rosarita Arawelo.
Maxay adee?
She's not dumar kale ma taqaano.
Wax allaale waxaad kaga duwantay ma jirto dumarka kale.
Dumarka kale maba ku busy kuma ihi.
Adigu baa iska dhaadhiciyey, isku boorogaraamiyey.
Dumarka kale busy kuma ihi businesskooda tayda.
Kowsar Walaa maya, waad ka badbadisay Kowsar, aad baad uga badbadisay.
Hadda waxaa ka xanaaqday marka Ilaah ii bariisaan kaa diiday.
Haa, aad baad uga badbadisay Kowsar.
Waad ka xanaaqday.
Maya, waad kibraysaa.
Isaga wuxuu rabaa dhaho ilaa Rabbiyo gabadha isii, mase wuxuu rabaa aniga inuu meelo kale isoo dulmaro. Ilaahu nasi.
Ilaahayna ma kaa siiyo.
Ilaahu nasi.
Ilaahayna mama kaa siiyaanay. Ilaahay muxuu noo kaa siinaya?
Ilaahu Rabbo ha ikaa siin.
Ilaahay nagama kaa siiyaanay.
Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano ha isiin.
Ilaahayow haysiin.
Ilaahayow nin cadho badan ha isiin. Ilaahu nin cuqdad badan ha isiin.
Ilaahayow gabadh cadho badan haysiin.
Ilaahayow Rabbiyo ha isiin nin cunsuri ah.
Ilaahayow gabadh cadho badan haysiin.
Ilaahu nin cas ha isiin oo Soomaali ah.
Ilaahayow haysiin gabadh cadho badan.
Ilaahu nin madow baa dookhaygaa Soomaaliga ku yahay. Kaa xitaa dhuxul baa marin lahaa hadaan lacala waagi soo lahayn.
Ilaahayow gabadh gabadh cad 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 oo cad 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 oo weyn oo baryo waaweyn oo qurux badan oo indha cas cas.
Rabbiyo nin miskiin ha ka dhigi ha igu cadaabi hadhow ka hadal badnaanayaa.
Ilaahayow ha
Ilaahayow nin rajaala oo laakiin dee muqdara muqdar.
Ilaahayow gabadh weyn oo buuran oo baryo waaweyn oo indho waaweyn oo ilka cascas oo af cas baa Ilaahayow.
Jimba indha jimba naagta u yaran waa naag hadda kadib iman doontaa adduunka dhib waaweyn dhacsaas.
Dee maya Kowsar, wixiiba waad waashay Kowsaray. Meel cadi wixiiba waad inaga waashay.
Adaa waalay sababtoo ah Ducadaadii baa rabtaa aniga inay wanjashid oo adiga isoo dulmarinaysa. Ilaah direct ula hadal. Gabadha nasi waa la riyaaya.
Maya, waxaad iska dhigaysaa qof dunida.
Gabadh shahwadu ceeb noqotay. Waa shahwadu waa ceeb maaha. Shahwadu qofku inuu kacsado ceeb maaha, laakiin inuu xayawaanka ka duwan yahay.
Ma af Soomaaliga hagaaji.
Ma qaylin karaa.
Soomaaliga hagaaji.
Ama daris baan leeyahay, ma qaylin karaa.
Waa khalad ee.
Qofku eeg inaad ma maqlaysaa?
Waa khalad.
Qofku inuu kacsado Ilaahay xaqa ka waxay hooyada hurdaa sugde ti way hurdaa ama kaa nafisintay horta hurdo.
Hooyaa daawata ayaa.
Inaad xajiyadu Inaad dhegeyso, Ilaahay xaqa kama xishoodo, laakiin xayawaanka adiga iyo aniga
Hooyadii way hurdaa horta. Maa xaq lahayna ummadda ka xishood, xaq lahayna ka xishood ummadda.
Ilaahay xayawaanka Daba maxaa la qaylinaysaa dee? Is dhegeysano.
Xayawaanka Ilaahay wuxuu nooga duway inaanu garano meesha shahwada ku gudanayno iyo qaabka u gudanayno.
Kowsar, erey kale, erey. Nayahay. Kowsar.
Sosaalka ay ahtaa Kawsar kacsi baa haya, Kawsar of course kacsi baa haya, gabar yar weeyaan fiin wase maxay ahaan waaye.
Naa xishood, naa xishood.
Adba ku hadda raydna waan dhaftaa ugu ducaysanaysa, aniga isoo dulmaraysa. Ilaahay direct ula hadla waryaa, aniga aniga hay hadlin. Ilaahay wax kastoo weydiisan nima weydiista laakiin.
Alla Kowsar.
Ah. Muxuu sheegayaa de? Fircoon filka Hindiga laga daawada waa kaa shakibe inta shafku tataabanayo.
Kowsar. Kowsar. Wallah. Adduun. Adduun. Kowsar.
Magaca dad baa igu wanqalaya, igu yeryeeri maanta oo dhan.
Naa Kowsare.
Laba wan baa ku maqa magaca.
Naa Kowsare.
Haddii kale qolka soo xiray isoo dir gifti intan ii yaryaar laba jeer.
Waa maxaan kugu soo diray? Anu maanaa ku dhalay anu.
Magacayga ii daa, waa lagu wanqalaya.
Dee nagu kala kaxay hadda dad magacaaga dooni.
Markaan dhalanaya laba wan baa la qalay walaa hal.